Wax la wada samaysto, la isugu yimaado, Somaliland cusub oo ummaddu ay wada leedahay la dhisto oo taladeeda loo dhanyay, ciidan jiraya buu ahaanaya. Noqon maayo Garxajisow ciidanka halkaa galay iyo hubkaa galay sidii hore aynu u samaynay, innagoo Isaaqnimo xeerinayna, innagoo Soomalilanimo xeerinayna, innagoo daacada, inaynu sidii 94-kii hubkeenna iyo inamadeenna iyo tiknikadeenna si yar oo qun yara reero kaloo inala mid ah aynu hadiyad u siino. Hadday hore inooga dhacday, dub inooga dhici mayso. Taariikhaha ina soo maray haddii aan isdhaahda bilow Somaliland 30-kaa sanood soo maray, in badan baan ka sheekeeya taariikhaha oo wax badan dhallinyaradu aanay ogeyn aan uga warramaa, si dhagahooda waxa lagu shubay ay uga maydhmaan, si indhahooda hilaaca la tusay uga maydhmo. Wax badan baan tilmaamaa. Dalka markaynu soo gallay ee beesha Isaaq la yidhaahdaa SNM ahayd, ee dowladdii Maxamed Siyaad Barre ee Soomaaliyeed aynu la dagaalanay, ee dalka aynu qabsannay, 14 guuto ayuu Isaaq watay. Toddoba Garxajis baa lahaa. In badan baan ka sheekeeyey. Toddobana Isaaq inta kala lahayd. 14-kaa guuto ee toddoba Garxajis lahaa, 94-kii baynu hadiyad, innagoo Soomaalilnimo iyo tolnimo iyo lexejeclo aynu ka qabno dalkaa aynu ku soo dhammaanay eegayna, oo ummaddu inay wax wada yeelato eegayna, oo kii SNM ka mid ahaa iyo kii aan ka mid ahaynba dalka inay wax ku wada yeeshaan eegayna, ayaynu hubkeennii qaramayna oo nidhi war qabta. Maynaan moodayn inaynu beelo inala mida hubkeennii hadiyad ugu dhiibnay. Waxaynu moodaynay inaynu Somaliland iyo system iyo nidaam iyo dawlad samaysanay. Kuwaynu u dhiibaynayna waxay u haysteen inay naga khiyaameeyeen, waxay u haysteen inay hubkeennii in naga khiyaameeyeen. Wuxuu noqday hubkii 94-kii laynagula dagaalamay, wuxuu noqday tiknikadii 94-kii laynagula dagaalamay, wuxuu noqday cashuurteenu tii laynagula dagaalamay. Jabhadda maanta jirtaa, waxaan ka taariikhdaa waa soo gaabinayaa si aa u fahantaan. Maanta waxay ka baxday jabhadda Gacan Libaax iyo cid kasta oo taageersan oo xitaa aan Garxajis ahayn oo la mawqif ah oo aragta dulmiga iyo qaladka ka jira dalka. Ragga maanta jooga waa raggii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal kula lamaanaa in la baabi'iyo beelaha Somaliland qaar, iyadoo loo adeegsanayo sistemka dowladeed iyo hubkii aad lahayd iyo cashuurtaadii. Maantana waddada waddadeedii buu qaadayna bixi. Wuxuu dowladnimadii iyo cashuurtii dalka iyo dhaqaalihii iyo hubkii aynu lahayn iyo tiknikadii aysanayd Dhulbahante wuxuu ku xasuuqayaa oo madaafiic aan loo aabba yeelayn oo axmaqnimo ah oo horornimo ah oo bahalnimo ah oo adiguba aanad yeesheen in lagu garaaco Gabiley iyo Berbere iyo Burco iyo Hargeysa uu la dhacayaa waa Laascaanood. Wuxuu ku leynayaa waa maato, waa dad reer Somaliland oo waqooyi Ilaahay ku abuuro dega oo dhulkan leh. Ma dhici doonto mar dambe. Ma dhici doonto ninka rajo ka qaba ee reer Sheekh Isxaaq ama Isaaqee isleh dubbay u suurtagelaysaa, dub ayay u suurtagelaysaa in nin Dhulbahanta ah ama nin Hartii Isaaq wax la yeeshaa. Naftiisa been buu sheegay. Cadaawadda la muujiyey, dilka la muujiyey, axmaqnimada la muujiyey, maatada iyo carruurta lagu laayey ee Salebaan Gaal iyo Ina Bixi lagu hoggaamiyeen waa mid cawaaqib xumo ku ah reer waqooyinimadii, Soomalilaannimadii, xididnimadii, xigaalnimadii, wax isu hanyaashihii oo ah bilaa tudhaale ah. Mana dhacaysa taariikhda mar dambe inaanu wax wada yeelanna. Nimankaasi way tegeen, axmaqnimaana loo geystay, waxaana u aabbaa raggaa maanta meesha haysta. Jabhadda Gacan Libaax baan ku soo noqonaya. Jabhadda Gacan Libaax iyo Garxajis. Jabhadda Gacan Libaax waxa ay u taagantahay inay suuriso dulmiga maanta jira, dulmiga maanta ka jira Somaliland inay suuriso. Ma aha mid doorasho doonaysa, ma aha mid xisbiga Waddani u shaqaysa, ma aha mid xisbiga UCID u shaqaysa, ma aha mid guddida Garxajis u shaqaysa. Waa mid u shaqaysa dareenka bulshada Garxajis ee revolutionka ku kacay ee doonaya dalkan in laga dhigo Somaliland taladeeda Aanay cid gaari gacanta ku hayn. Share gareeya dhammaantiin, intiina ku jirtaa share gareeya. Waxaan idiin sheegayaa, jabhadda Gacan Libaax in badan baa majiira habowsan dadkayga, weliba bulshadayda Garxajis, oo isweydiinaysa oo ku odhanaysa: "Warniyo, ma waxaynu ku doonaynaa doorasho?" Waa maya. Jawaabteedu waa maya weeye. Waxaan idinkala hadlayaa waa xogagaalnimo. Waa maya weeye. Jabhaddani jabhad doorasho u socoto, sanduuq u socota maaha. Jabhad xisbi u dagaalamaysa maaha. Jabhad ina Biixi inay kursiga ka qaada u dagaalamaysa maaha. Waa jabhad doonaysa dalkan inuu ka dhaco isbeddel dhab ah oo ummadda wada degtaa isugu timaado ilaa Laascaanood ilaa Boorame, oo ama wax lagu wada yeesho ama lagu kala yeesho. Waa jabhad suurinaysa dulmiga iyo xadgudubka nin iyo inamadiisii ay waxay doonaan ku dhex afduubayaan Hargeysa. Waa jabhad haddii imikadaa Muuse Biixi dhigo doorashada oo sanduuqii soo dhigo, aanu ciidankaasi mid isbeddelaya ahayn ilaa uu ka gaadho Somaliland iyo in mar damba la isugu soo noqdo iyo wax lagu wada yeesho. Horta muhiimku waa taa. Muhiimadda in badan oo bulshada ka mida bay la soo hadasha, oo weliba beesha Garxajisa, waxay weydiiyaan: "War Salebaanow, jabhaddan imika haddii sanduuqii la dhigo doorashada, miyay soo degaysa?" Waa maya. Taasi waa maya jawaabteedu. Way caddahay. Innagu umaynaan buufuulin buurtaa, hubka umaynaan qaadan, tiknikada umaydaan samaysan in aynu ku helno kursi lagu ruxo Muuse Biixi inuu doorasho dhigo. Waa maya jawaabtu. Xusbi uma taagna, xusbi ma aha. Dulmiga dalka ka jira ayay nimankani ka turjumayaan inay suuriyaan. Reer kuma wajahna, Habar Jeclaanay ku wajahnayn, Habar Awal baanay ku wajahnayn, cid kaloo reer Somaliland ay ku wajahnayn. Muuse Biixi iyo wixii qori u sita iyo drays, xabaddayadu way gaadhaysaa. Waa hubaal, xabaddayadu way gaadhaysaa. Xanuunka jabhadda iyo xabadda jabhadda way gaadhaysaa. Cid kastana waxaanu leenahay, ha lagala baxo ciidamadiina, taliskaa Muuse Biixi ha lagala baxo. Hadhow inay hebel baa la dilay, ree hebel buu ahaa. Nin kasta oo darays u sitaa waa u cadow, waana nin dulmiga ku raacsan, waa nin ugu dagaalamaya. Xabadduna way gaadhaysaa. Xaqiiqa weeye. Markaa su-aasha aan doonaya jawaabteedana hoosta ka xaqiiqa waxa weeye: war jabhaddaasi waxay u taagan tahay in Somaliland ummadda ku dhaqan ee ku nool ee Ilaahay ku abuuray ee waqooyi degani inay ama wax wada yeelato ama kala yeelato, in la suuriyo sistamkan iyo nidaamkan kooxda labada beelooda ee ka soo jeeda Habar Jecel iyo Habar Awal ee isu bahaystay dadka ee bulshadoodii iyo reerahoodiina madaxa ku sita. Inkastoo aan arko Habar Jeclo badan iyo Habar Awal badan oo waxgarada oo dalku siduu u socdo aragta oo ka soo horjeeda, waa ku hambalyeynaya inuu qofku walaalkii qaladka uu wado aanu Saleebaan Gaal ku raacin ee uu waddada saxda ee wax lagu wada yeelan karaya ku istaago. Ka Habar Awale ka soo horjeeda waa ku hambalyeynaya. Reer looma socdo, laakiin waxaa loo socdaa inta ina Kaahin iyo ina Biixi iyo Saleebaan Gaal ku taageersan dagaalada iyo colaadada iyo isku dirka iyo waxay Somaliland ka wadaan. Xabadayadu way gaadhaysa haddii reerhood soo wada raacaan iyo hadday ka wada hadhaan iyo inta soo raacda. Waa cadowga Somaliland iyo waa cadowga bulshada reer waqooyi gaalka degan. Muhiimaddu waa taa. Waxaan uga daadegayaa, waxaa is weydiinaysaan jabha guddida Gacan Libaax ama guddidii Garxajis. Guddida Garxajis, anigu Saleebaan Cali Bila ahaan sharaf iyo karaamaan u hayaa. Waan qirsanay inay yihiin guddidii Garxajis ee lasoo doortay. Waan qirsanay inay yihiin nimankii Gacan Libaax lagu doortay. Waan qirsanay inay yihiin nimankii Burcal dub loogu doortay. Waan qirsanay inay yihiin hoggaankii aynu doorannay ee guddida Cadda Guda hoggaamiyo. Waan qirsanay fikirka maanta ay xambaarsan yihiin Garxajisow. Midhkaa meel ku qorta. Fikirka maanta ay xambaarsan yihiin Cadda Guda iyo guddidiisu waxay khatar ku tahay boqolaalka inan iyo kumanaanka inan ee buurtaa saaran. Aqbali mayno oo ka aqbali mayno, ama guddi ha ahaado ama suldaan ha ahaado ama siyaasi ha ahaadee, nin kasta oo isku daya inuu ku khamaaro dhiigga inamada halkaa saaran.
Ma gelaya dhiigoodu khamaar. Mabda iyo ujeeddo dulmi ay suulinayaan oo ay la dagaalamayaan talis kaligii taliya abay halkaa u fuuleen. Xusbi baanay u fuulin. Waxaan leenahay guddida Garxajis, haddaa xusbi xambaarsantiin, haddaad sanduuq daydayaysaan, haddaa kursi jin Ilaahay tusay, haddaad isleedihiin jabhaddan ka dhigta mid lagu hanjabo, war jabhaddani maaha mikrofoonnadii hudheellada aad la soo fadhideen ee aad ku hanjabi jirteen ee Muuse taa ka dhagaysan jiray, taana ka sii day jiray. Noqon maayaan xiniyo ah intaa mar xidhataan dabeedna aad bixisaan. Haddaad soo dhiirateen oo maanta jabhadda halkaa gashay ay xiniyo idigelisay oo aad dareenteen ninku markuu gacanta wax ku haysto waxa uu yahay, oo maanta laydinku soo fadhiistay oo cid waliba ay fadhiga ka kacday, nin kasta oo daawanayay oo Habar Jeclaa iyo nin kastoo Habar Awala iyo nin kastoo Araba iyo nin kasta oo Isaaq intiisa kale ah oo daawanayay xasuuqii Hargeysa ka dhacay ee carruurta xabadda lala dhacay ee tartarka loo aasay, aan ka hadal, aaskooda iman, aas qaran loo og, waxaasoo dhan idinkoo og oo nimankaa maanta cumaamad weynta ah ee waxaan ku uri Isaaqoo dhan leh, ee waxaan ku uri dhankan Habar Jecloo dhan salaadiinteedii leh, ee dhanka waxaan ku uri Habar Awaloo dhan salaadiinteedii leh, ee Arab iyo ogaasyadiisii leh, ee waxaan ku uri maanta go'a lulayaa. Shalay markii carruurta lagu xasuuqay Hargeysa siiriyada sidata ee aanu toddobada Hargeysa ku wada aasaynay, xataa Allah yaa arxama may odhan, iska daa wax kaloo, Allaha u naxariista may odhan. Waxay u arkayeen cadow la laayey. Maanta markii raggii raggaa dhalay iyo raggay walaalo ahaayeen kaceen ee ay halkaa tegeen ee ay u aareen ee ay kuwii laayey aararyudahaa laayeen, waan ogahay inaad guddidii Garxajis xiniya yeelateen. Waan ogahay maanta inaanay nimankii afkay ku hadli jireen aanay ku hadal. Waa arkaysaan maanta inaa ilaa iyo Boorame iyo ilaa Burco barigeeda isaga soo gurmadeen wax alla wixii cumaamad weysatay. Maxaa sababay? Ninkaa gacantiisa ku qaatay qorigiisaa sababay. Ninkaa gacantiisa ku qaatay qorigiisa ayaa sababay. Ninkaa xooggiisii la soo istaagay baa sababay. Haddaa maanta xiniya ku yeelateen, waxaannu idinka sugaynay, guddida Garxajis baan la hadlayaa, waxaannu idinka sugaynay inaydu Garxajis u gashaan halkuu u galay Dhulbahante Garaad Jaamac Garaad Cali. Waxaannu idinka sugaynay inaad u gashaan Garxajis halkuu u galay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, halkuu u galay Garaad Soofi, halkay garaadadoodu u galeen ee ay ku taageereen inay dulmiga suuliyaanoo wax iska celiyaan baan idinka sugayn. Idinkamaanaan sugayn inaad isku daydaan inaad ka dhigataan maqaaxi lagu doonayo in lagu helo kursi, in lagu helo kursi shaydaan, in sanduuq lagu ruxo. Haddaa u haysataan jabhaddan sanduuq baa lagu ruxayaa oo hanjabaad baa ka dhiganaysaan oo markaa doontaan baa odhanaysaa soo xirooda, sanduuqii waa laynoo dhigaya. Laa, waa been weeye. Naftiinna been baa u sheegaysa, been baa u sheegaysaan naftiinna. Wax qalada baa kula hadasheen, jin baa idila hadlay. Reerkana kuma matali kartaan inaydu 1500 ee nin inta ka badan ee halkaa saaran ku khamaartaan dhiiggooda. Waa dhiig rag laguma khamaaro, dhiig rag mikrofoonka iyo TV-gii isdul yaalle maaha ee intaa kol.